Ma taqaanaa suuradda u dhiganta thuluth lqur'aan, saddex meelood marka qur-aanka laga dhiga meel? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 12 saxaabi baa ka warinayo kala nooca. Abidarda wuxuu leeyahy: "Ayacjiz axadukum an yaqra'a fii leylati thuluth alqur'aan?" Nabigaan ugu yidhi: "Waar midkiin miyuu ka caajisayaa maalintii inuu akhriyo qur-aanka thuluthi, saddex dalooloo dalool? Wa kayfa yaqra'?" Oo Ilahay rasuulkiisa, see thuluth alqur'aan loo akhri karayaa bay weydiiyeen. Qaala: "Qul huwa allahu axad yacdilu thuluth alqur'aan," buu nabigu yidhi. Qul huwa allahu axad wuxuu u dhigmaa maxay? Qur-aanka saddex dalool oo dalool buu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaarina isna wuxuu Abi Saciid ka warinayaa, nin buu maqlay, ana rajula samica rajula yaqra' qul huwa allahu axad. Nin baa maqlay nin kale qul huwa allahu axad uu ku celcelinaya. Waxay yidhaahdaan waa Qitaadata bnu Nucmaan.